Waad mahadsantihiin, hala fadhiisto. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Baraarug iyo xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo bariga Hargeysa oo dhan oo maanta halkan ku muujiyey taageerada ay u hayaan Waa mahadsantihiin, ma wada qaadi karaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada halkan maanta ku muujisay taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa ee Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan bariga Hargeysa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaalaa xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankiinoo gudateen. Insha allahu waannu idin ogaan doonaa, abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiina, jasaakum allahu khayra. Mahad kadib waxaan idinka raali gelinayaa inaan idila dhammaysan kari waaye xafladda quruxda badan, sababtoo ah xaflado kale oo kuwan la mid ah ayaa isugaya. Magaaladana socodkeeda imika wuu adkaadoo baabuurtaa badatay, markaa waa inaan ka wada gaadhaa. Taana waa igaga raalli ahaanaysanoo waan idinka raalli gelinayaa inaan idila dhammaysan kari waayo. Raalligelinta kadib mid waxaan ka odhanayaa hudheelkan, midna waxaan ka odhanayaa xaafaddan. Hal waxaan ka odhan xaafadda magaca la baxay Axmed Macalin Haaruun, halna waxaan ka odhanayaa codbixiyayaasha Kulmiye. Marka hore hudheelkan waa hudheel barakaysan, waa hudheel waa aad iyo aad qarannimada ugu dagaalama. Mulkiilahani waa nin cadaaladda ku aga oo geesi ah. Cismaankaahi wuxuu ku suntan yahay nin markay xaqa iyo cadaaladda timaadda hantidiisa aan danka lahayn. Taariikhdaa ka maraga xisbiga Kulmiye oo mucaarid ah dhowr iyo toban sano ka hor ayaa waxay soo saartay xukuumaddii markaa joogtay inaan hudheelada lagu qaban xafladaba. Xisbiga Kulmiye oo xafladdaa lahaa, boliiskaa hudheel walba istaagay. Mulkiilaha hudheelkan le wuxuu ahaa ninkii yidhi haddaa gubaysaan iyo haddaad dagaalamaysaanba xafladda waa lagu qabanayaa. Hudheelkii ahaa waxaa lagu qabtay iyada oo teknika ku wareegsan tahay ayuu Kulmiye xafladdiisii ku qabsaday. Mulkiilahana taariikhdaa waa loo yaqaana. Hudheelada kaloo dhamme way baqdeen maalintaa iyo raggani, laakiin Cismaanka ah waa u bareeray, taariikhdaa qoraysa. Ta labaad, xaafadda bariga Hargeysa taariikhdu waxay u qoraysaa dhowr qodob. Waa xaafadda nabadda Hargeysa iyo qarankaba ilaaliseen kusantalo nabadda idinkaa iska leh. Aabbayaashiin baa ku adkeeyey. Aniga murashaxnimadeydana waa xaafaddii u horraysay ee taageertadoo Jijiga Yar iyo Axmed Dhagax iyo Axmed Moowe idinkaa iiga horreeyayoo abaalkaana waan idin hayaa, hudheelkana ahay idinkaa ugu horreeyey. Dhallinyarada xaafadda Axmed Macalin Haaruun mid baan ka odhanayaa: magaca aasiyataan Axmed iyo aabbihii Macalin Haaruun idinku maydaan soo gaadhine, xaafaddiinunbaa magaca loo bixiyadoo garan maysa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa, Macallin Haaruun dadka maanta waxyaqaana ee Hargeysa ku dhashay 30% ama 40% ayuu waxbaray oo aqoontoodii kordhiyey, oo wuxuu qaadanayaa taariikhda ah ninkaa iftiinka Hargeysa u daaray. Weliba wuxuu bari jiray aqoonta diiniga ah, duur iyo qalin iyo tawaad buu wax ku bari jiray, isagoo laydh iyo buugaag iyo iftiin mid ahay nin geed hoostii ayuu dadku waxa ku soo baro mujaahidkaasu ah. Axmed Macalin Haaruun alifbaadaanu wada bilownay, iskuulkaanu wada dhammaynay, ciidankaanu wada galnay, jabhaddaanu wada galnay. Waxaan idinka codsanayaa astaamihii uu lahaa Axmed Macalin Haaruun Haddaa magaciisii qaadateen inaad fulisaan. Kow, ina Macallin Haruun wuxuu ahaa dhallinyarada ka ugu xishoodka badan. Nin Soomaaliyeed oo ina Macallin Haruun ka afgaabnaa ama ka xishood badnaa la heli maayo. Dhallinyarada magaciisii la baxday waxaanu ka doonaynaa inay xishoodkiisii iyo gobonnimadiisii lahaadaan qof ahaaneed marka hore. Ta labaad, Axmed Macallin Haruun ardaynimadiina eeb u ahaa, waa la wada yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa ninkaa maanta la dhaha Maxamed Baaruud ee taqaaniin, iyo isaga iyo waxay qolada aan eeda loogu iman ama nambarka koowaad. Waxaan idinka doonayaa tacliintana inaad sidiisii ku ahaataan. Ta saddexaad, Axmed Macalin Haruun naftiisa wuxuu u huray dalkan oo u dhintay. Dal jacaylkii Axmed Haaruunna waa laydinka rabaa mar haddaa magaciisii la baxdeen oo inaad qaranka u dhimataan baan idinka rabaa. Qodobkaan ku xigsinaya waa codbixiyayaasha Kulmiye. Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, doorashadii kaabigayna soo saartay, kaambeynkii baa la gelayaa. Dadka qaarkii kaambeynka waxa u yaqaanaan in la iswareeriyo oo la iscaado oo lagu buuqo oo baabuurta inta madaxa lagala baxa la is-ereeriyado. Waxaasi way naga reeban yihiin. Codbixinta waxaynu ku gelaynaa marka hore nabad. Mar labaadka doorashada waxaynu ku gelaynaa nabad haddaynu reer Kulmiye yahay. Mar saddexaadka waxaynu ku gelaynaa nabad. Nabaddu qiimahay leedahay ninkii xumaanta iyo dagaalka arkay baa leh. Dhallinyarada maanta 20 jirkii iyo 30 jirkii ma garanayaan qiimaha ay nabaddu leedahay, ma garanayaan culayska iyo xumaanta iyo dhibaatada ay dagaalka iyo khilaafku leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maanta gobolkan aynu ku noolahay ee hareeraheenna ah dab baa ka kacaya. Ilaaha nabadda ayna siiyey iyo dadkeenna ku dadaalay awgeed, dhammaan codbixiyayaasha Kulmiye waxaan ku dardaarayaa inay nabadda kow ka dhigaan wax walba. Walaalayaal, maanta waa la socotaan jaarkeenna waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho. 300 oo qof baa ku dhintay darraato. 300 oo qof ayaa mar qura ku naf waayey, oo muslina, oo dumar leh, oo carruur leh, oo waayeel leh, oo sheekh leh. Waa masiibo weyn oo ummaddaa ku dhacday. 300na waa dhaawac. Aad iyo aad baanu uga tacsanaynaa, waananu ka damqanaynaa dhibaatada qof kasta oo islaama iyo bini'aadmi oo dhanba ku dhacda. Waayo waxaynu u jeednaa haddaynu nahay Kulmiye bini'aadmigoo dhammi inuu nabad helo oo muslimku nabad helo. Waa ka tacsanaynaa dadkii dadkaas ka baxeen. Aad baanu uga damqanaynaa dhibaatada intaa laga dhacday. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu iyagana ka dulqaado, geyiga oo dhan nabad ku soo celiyo. Innaguna tusaalay noogu filan tahaye waa inaynu ka fogannaa khilaafka oo dhan. Nabaddu waxay leedahay dhallinyarada badankeedu garan mayso. Bal ka warrama magaalada Xamare ee inoo jirta shalay wixii ka dhacay ee tiifiyada ka daawateen. 300 oo daqiiqad qura ku naf waayey, 300 oo dhaawac ah. Waa masiibo adduun. Ilaahay innagana ha inaga hayo, iyagana ha ka nabadgeliyo, islaamka o dhan ha ka nabadgeliyo. Walaalayaal, kaambeynkaynu ku jirra yaan balaaya inoogu soo dhuumanin. Khilaafka aan ka fogaanno, nabadgelyo aan ku codbixinno, haddii kala qaran dhismayno. Si aynu nabadda u ilaalinno, qof kastoo Somalilandna waxaa ku waajiba inay dhegihiisa iyo indhihiisuba u feejignaadaan qofkii balaayo wada ee shar wada. Qof waliba waa inuu noqdaa ciidanka wardoonka ah oo wuxuu ka shakiya soo ogaadaa. Qof waliba waa inuu noqdaa booliiska nabadda ilaalinaya. Dhallinyarada waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan khilaaf dhexdooda ah. Waxaan maqlaa garoommada isku laayaan, waxaan maqlaa xaafad xaafad bay isku laayaan. Haddaa idinku iskhilaaftaan dhallinyaroy, haddaa isjiidaan, haddaa faashashiro soo baxdaan, waxaa idinku soo dhex dhuuman doona midaan kuu turaynin oo boqolaal adigaa saacad qura wada dila. Si aynu taa uga baxsanno, dhallinyarada waxaan ka rabaa Kulmiye ah. Haddaad Kulmiye u codaynayso, haddaad xisbigaaga jeceshahay, haddaad qarankaaga jeceshahay, marka hore adiga saaxiibkaa khilaafka iska ilaaliya. Dhallinyaradu xaafad xaafad yaa u dagaalamin, yaa isjiidin, ma aha idinkaa islaynaya. Waar balaayada aad arkaysaan baa idinku soo dhex dhuuman doonta.
Waxaan ku adkaynaya nabadda, taasaan ku soo ururinayaa. Doorashada waxaynu ku gelaynaa nabad, waxaynu ku gelaynaa mabda, waxaynu ku gelaynaa isjacayl. Xisbaynu tartarama waa Somaliland, ixtiraam bay naga mudan yihiin iyaga iyo madaxdooduba. Inagu waa qadarinaynaa, haddayna caadan waa dul qaadanaynaa, haddayna shiidaan ku celin mayno, waayo ka dulqaatunbaa waxela, ka dulqaata ayuunbaa waxela. In badan baa laga helay waxyaalaha kale. Waxaan ku soo ururinayaa waa inagoo mabda inaynu isku raacno, dalkeennu aynu wanaajinno, diinteennu aynu wanaajinno, ummaddeenu aynu nabad iyo wanaag u horseedno iyo nabad aynu ku footeyno. Aniga maanta nabad in lagu footeeya baa ii kowa, ma aha iyaa la footeynaya iyo maxaa la isleelaya. Inanka fidmo wada, ka waxshiida, ka wax caaya, ka suuqa sideeda dabar u mara, Kulmiya ma aha. Kulmiya nabad buu doonayaa, wanaag buu doonayaa, walaaltinimo lagu codiyo doonayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.